Hadduusan ka waakan dalka yaga wuxuu ka rabo samooraha loo warramo waa inuuna jirin baan idhi. Ogaadeeni ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Dadka anigu waxaan la yaabaa uun yidhahdo Ogaadeeniya hamida hadaga.
Ogaadeeya, Itoobiya, gumaysiga, dabadhilifka, fulayga, beenaalaha, marjayga, kaan kartida lahayn, isku diraha, qabyaaladaystaha, guulaysta. Wixii la odhan lahaa waa layna yidhi. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Haa, may maqashaan? Anugu waan iska lixdanahay. Wixii laga hadli lahaa ee taariikhaha waa laga hadlay, wixii suugaanaha waa laga hadlay, wixii dhiirigelinaha waa laga hadlay. Ma garanaya wax la iigu yeedhay show. Markii halkaa layga arkay unbaa laysyidhi armay goordho idin tidhaahdaa meeshaan joogay. Marka horta qolyihiina kaamirada waxaan idinka codsanayaa, kaamirooyinka idhidgareeya, wax walba ha soo daynina, kaftanka ka reeba, inta yaryar ee tuurtuurka ka reeba. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaynu isugu nimid inaynu u baroor diiqno dadkeennii la xasuuqay ilaa waagu gumaysigu ina qabsaday. Bishan February waxaa loogu beegay waxay ahayd bishii ugu badnayd ee xasuuqa Ogaadeenya ka dhacay. Sannado badan oo isdaba iska soo daba noqnoqonayay unba Ilaahay qadartiisa bishan ay ugu badnayd. Sidaa darteed baa bishan loo qaatay. Laakiin ilaa intuu gumaysigu inoo yimid waa layna xasuuqayay, sida ay madaxdii iyo dadkii iga horreeyey sheegeen. Inta layna haystana xasuuq wuu jiri doonaa aynu xor ka noqonayno. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkeennii shahiiday dhammaantood inuu u naxariisto, intii ku waxyeelowday ee ku naafowday ee laxaadkeeda iyo maskaxda iyo xiska ku weydana inuu Ilaahay u boogadhayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intuu ku ehel iyo aabbo iyo hooyo weydana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawil khayr qaba siiyo oo uu gargaar u fidiyo. Intaa markaan ka gudbo, Ilaahay baynu horta ku mahadinaynaa intaynu dhibaato soo marray inaynu haddana maanta innaga oo nabad qabno waddankeenni isugu nimid oo aynu ka sheekaynayno dhibaatadii inagu dhacday. Waa qayb guulaha ka mida. Ilaahay inaynu ku mahadinay mudan tahay guushaasi. Ilaahay mahaddiisa markaynu dhammaystirno ee aynu nicmooyinkuu ina siiyey nabadgelyadu ka mid tahay dhammaystirno, ayaynu sii waaraynaa oo intaynu nool lahay aynu nabad kusii noolaanaynaa oo barwaaqo kusii jiraynaa. Laakiin haddaynu Ilaahay ku xamdiyi weyno oo aynu ku caasino oo aynu nimcada iyo nabadda garan weyno, waa laynaga qaadaya, markaasaa laynagu ciqaabayaa. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, meeshan waxaa jooga dad aad u fara badan oo dhallinyaro ah. Dadkaa dhallinyarada dhammaantood dhibaatadani way taabatay. Si aynu dhibaatadaas uga gudubno, horta koow waa inaynu midnimadeenna ilaalinno. Midnimadeenna si ay u xafidanto oo Ilaahay inoo waafajiyana, waa inaynu Allaah ka cabsanno. Dadka dhallinyarada ah baan gaar ahaan la hadlayaa. In badan taariikhda waa laga soo hadlay, laakiin fursaddan inaan uga faa'iidaystaan doonayaa dhallinyarada. Akhlaaqdiinna iyo tarbiyadiinni laydinsoo tarbiyeeyey ha khasaarinina. Urur gobonnimo doon ah ayaynu dhammaanteen ka tirsannahay ama taageerayaal u nahay. Ururka gobonnimo doonka ehe la yidhaahdo ONLF-na dadka Soomaaliyeed wuu ka dhex muuqdaa. Runtii wax badan ayaa lagaga daydaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta intii ONLF lacag heshay way ka badbaadeen dhibaatooyinkii. Waxaan doonaynaa waddanka mar haddaynu hadda nimid, waan ognahay duruufo fara badan baynu soo marnay, akhlaaqdeenni wax u dhimay, diinteenni wax u dhimay, dhaqankeenni wax u dhimay, dhaqaalaheenni wax u dhimay. Si aynu uga badbaadno khatarta dadka inala yaalla ee gumaysiga ah ee Itoobiyaanka ah, aynaan isku diinta iyo isku dhaqanka iyo isku afka iyo isku cimilada xataa ahayn, si aynu uga badbaadno waa inaynu xadhigga Ilaahay qabsanno. Ilaahay waa inaynu ka cabsanno. Ilaahay markaynu ka cabsanno, wax walba wuu inoo fududaanaya, dhibaatoo dhan waynu ka gudbaynaa. Haddaynu laakiin u ekaana iyaga, waxaan ku faani jiray runtii markaan qurbaha joogo, marar badan aan kusoo celcelin jiray, adduunkan aynu ku noolahay dad fara badan baa la qabsaday, dad fara badan baa la gumaystay, dad fara badan baa la gumaaday. Runtii waxaan anugu ku faanaa oon aad Ilaahay ugu mahadiyaa, kow, dadka Soomaaliyeed markii shan loo qaybiyey inayna dad kale oo bini aadanihi kala dhex degin, oo dadkii Soomaaliyeed iyaguna ay feedha weli isku hayaan, kala guursadaan, dhaqankoodii isku jiro, oon dawlad la kala dhex dejin, waa nicmo weyn oo inaynu garanno u baahan. Waxaa kaleeto iyaduna nicmo weyna dadka markuu gumaysi u yimaado luuqadoodaa saamayn lagu yeeshaa, diintaa laga beddelaa. Inaynaan lahayn dad gaala ah oo diinta Kiristaanka qaatana waa nicmo weyn oo Ilaahay lagu mahadiyo. Inayna luuqadeenni iyo dhaqankeenni dabargu inayna dhumin ama naafo weyne ayna ku dhicinna waa nicmo weyn oo Ilaahay lagu mahadiyo. Si ay nicmadaasi u waarto waa inaynu dhaqankeenna iyo diinteenna iyo asluubteenna, ilaan dhaqankeenna Soomaaligu waa dhaqan ka turjumaya diinteenna. Waxa asalka inoo ahi waa diinta, dhaqanku asal inooma aha.
Diinteenna asalka inoo ah, dhaqankeenna laga dhegaya wanaagsan, dhallinyaradan gaar ahaan la hadlayaa, waa inay inaga muuqato. Waa inay inaga muuqato dad gobonimo doona oo sharaf leh oo dad isu danqanaya oo lexjecel haysa sidood. Waa inaynu ilaashanno nabadgelyada aynu haysanno. Waa inaynu wax kasta oo shuruucda dawligaha ay dhigayaan u hoggaansanaano. Waa inaynu ka fogaano wax kasta oo bulshadeenna khalkhal iyo dhibaato ku keenaya. Runtii anugu kelmaddaasaan jeclaystay inaan uga faa'iidaysto, waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa xasuuqii dadkayagiyo xinjirtii la qubay iyo geesiyadii xabaal galay, xay intaan ku noolahay xiska kama tiraayo, abid waan xusuusnan. Ogaadeeya, Ogaadeeya, gumaysigu, dabadhilifku, cid kastoo ummadda Soomaaliyeed kala dilaysa, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato.
Soomaalida, muslimiinta, gumaysigu qabiilka Allah inaga aaso, qabiilka uxun gumaysiga ugu adag ka xoroobla qabiilka Allah inaga aaso. Intaa kadib waxaan idinka codsanayaa, waxaynu meeshan u fadhina oo xuskii xasuuqa ummadeenna, inaan faataxada u maro naftoorayaasha shiiday iyo wiilka dhaawacee qalan, faataxada inaan israac ugu marraan idinka codsanayaa. Intaa kadib anigu naftaad hurtamay, naftoorayaasha way shahiideen. Waxaan ahay gabadh ka tirsan bulshada reer Ogaadeeniya ee halganka soo waday, waa naanaysaan iska hadhaynin baan u malaynayaa naftooranimadu taas weeyaan. Wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Taariikhda halganka ay ka sheekeeyeen Caddaani iyo Cambaro meelaan kaga laabta run ahaantii ma garanayo, horey bay uga sheekeeyeen. Waxaan la hadl saddex qodob baan ka hadlaya oo anigu abaabul anaa iskaga darsanaya. Mid waxaan farayaa dhallinyarada OSU ee meeshan fadhida shirkan soo abaabushay. Midna waxaan farayaa hooyooyinka iyo gabdhaha Ogaadeeniya. Waxaan ku horeynayaa OSU-da. Anigu waan idin mahadcelinaa dhihi maayo, adduunkay qof kursi ku fadhiya ma mahadcelinin, waayo mahadcelin kama gaadhno. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad tihiin furihii ummadda ee guusha lagu gaadhi lahaa. Shalay markay xabaddu dhacaysay een dagaalka ku jiray, kaadida aan cabbaynay een meydka la aasaynin, waxaad lahaydeen irsaaqadda waxaa ku fadhida ONLF. Dagaalka haddaan dayna adduunkaan wax la qaybsan lahayn. Idinkaan idin dhegaysanay iyadoo kumanyaal ciidan u dhimatay, idinkaan idin dhaganuglaanay, waan idin dhegaysanay, qorigii waan dhignay. Itoobiya nagamayna adkaanin, annagaa ka adkaanay. Waxaan ku qasabnay inay nala hadasho, ina barida gondahana qabsato. Annagaa ku qasabnay Itoobiya wada hadalka ku qasabnay, xabaddaa ku qasabtay naftahorayaasha jabadda wadaniga xoreynta Ogaadena ku qasbay. Maadaamaan idiin dhaganuglaanay oonu idiin hoggaansanay, waa inaad dhicisaan oo goolka waan idiin saxanee kubadda aad ku sallaxdaan. Inaad qabiil qabiil u taagnaataan, inaad dantiinna garan weydaan, aad baan uga xumahay. Wiilka Maqalo jooga iyo ka Adisababa jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Ingiriis jooga ee raaxada ku nool ee hayga ah ee sida nool sida xayiga u nool, shidaalka Ogaadeen yuu ku xisaabtamayaa, sariirtuu ku xisaabiyaa habeenkii. Idinkuna marka adeegga dareertaan, garaabo iyo qurun iyo foodleyla dabawareeg iyo balaayo iyo Facebook iyo Snapchat baad ku wareegaysanaysaan. War hurdada ka toosa, shidaalku waa keeni. Hooyaa u gablantay, agoon baa u joogta, waa loo cagalayahay, dhibaataa loo soo maray. Hurdada aan ka toosno. Dhallinyarada Ogaadeen yahay, doorka aad haysataan maanta haddaad ka faa'iidaysan weydaan, waa laastigii u dambeeya kubadda goolka aan ku wada leexinno. Yaynaan u kala hadhin maanta hawsha inoo taallee weyn, waajibkeeda aan marino, yaynaan ka hadhin adduunka. Oromo waa intaasoo qoomiyadood, afay ku kala isku af ma ah oo isku diin ma ah oo isku caqli ma aha. Waxaan xusuustaa macallin Eritriyaana oo Nagaash la dhaho yaa maalin maalmaha ka mida waxaa halkan fadhiya ciidankii la jooga, gabdhaha halkan fadhiya ka mid ahaa, yuuna yidhi: "Istaaga amin duhur annaga oo beerka dhul ku hayna." Markaasuu canaha dhulka qaada. Waan xanaaqnay, xaggeen u qaadna? Anaa ciidda iskale, rag baa u shiiday buuhi, ma idinkaa iskale buu yidhi, ma lihidin idinku, calaa dhulka qaadu yidhi. Samada u booda dama boodi karaan nidhi, idinka idintaa la dhulka annagaa le. Waxaan idin tusayaa buuhi waxay wadaniyadu tahay. Anigu waan idinla yaabay buuhi, hal afaad tihiin oo af Soomaali baad ku hadashaan, hal diinaad tihiin oo Islaam baad tihiin, hal ummadaad tihiin oo Soomaali baad tihiin. Sababta laydiin gumaysto kabtaa maxaa ka cad? Inaan inagu isgumaysano, cidna ina gumaysanin. Gumaysiga aan iska qaadno, aan xorowno. Dhexda waan yaxyaxaa markaan arko wiil Ogaadeen u dhashay oo 20 jira oo gabadhoodii intii la dilay iyadoo mayda la fuulay oo intuu dhexda ka xidho meel fadhiisto Facebooka jabhadda ku aflagaadeynaya. Wallaahi waan u yaxyaxa, cirdigiisa iyo nasabkiisa dib baan u dhowraa. Waxaa laydinka rabaa maanta inaad goolka dhalisaan oon guusha aansay tahay u dhalina booskeeda.
Kulligin waad balwadaysataan. Waxaad ku garan ragga Ogaadeen iyo inuu balwad cuno. Kulli dhafooradiinna godana si waxaa tiinaad moodana yar iimaan la'yihiin. Balwaddaa idinla hadha iska daaya, ilmaada rayaalow. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, meesha inta qof dumara isugu timida iyo intaad leegtiin soo ma yaxyaxaysaan? Waa dhibaato. Doorkiinni wuu maqan yahay, ragga Ogaadeenyow. Goolka aan wada dhalinno, guushana aan wada dhalinno. Awalanna aan ku xisaabtanna diinta Islaamka. Qadaadkaad xiiraysaan, marada walaalow kaa siibanaysa iska daa. Adigoo wax u nasab sheeganaya oo wax matalaya oo cid matalaya, hadday adi astaati kaa muuqan weyda waa ceeb. Haddaan dhaho Ilaahay laga cabsado, anigu isqaawiyo, macquul ma hadda caqliga bini'aadamka wax keeni karta maaha. Adoo leh aan Ogaadeen iyo xoreeyo, astaantii wadaninimo iyo muwaadinimada hadday kaa muuqan weyda, ayaa ku hoggaansami? Waa cidna. Haddii adeega meeshan waxaa kaga hadasho markaa dareerta aad anoo ree hebele iyo kuwii ONLF bay iska hadlayeen, waxaasaa lalahaa, waa la dhadhawaaqaya, macquul ma aha. Waa inay idinka muuqata astaanta wadaninimo. Kolka la qaadaya heesta calanka waa inay idinka muuqato.